Jabhadihii Somaliland ka dhisnaa ee inta Somaliland ka carar Jabuuti galay, diyaarado u diraba, diyaarado military loo diraba, kaalay inta imaada, saldhig intaa ku leedihiin, ciidan intaa ku leedihiin, tababar intaa ku leedihiin, maal intaa ku leedihiin. Waa Samaroon iyo Ciise. Ha shaqada hadda kadib inta ka bilaaba, shaqada inta ka bilaaba. Ma habaarkii Islaamiya daarada la aqbal leedi ku dhaarshe. Weliba waxaa taagan xiisada badda Etoobiya oo taagan ayadana Abiy iyo Etoobiya, baddan Saylac unukaale. Haddana fiiri, hadda waxaaba la ii sheegaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi buu diray Ankara, Turkiga. Abina wafdi buu diray. Wadahadalaa bilowdaba, shacabka maba ogaba, qaaraaba shacabka dagaal weli ku jiraba. Dowlad labada dowladoodba nabad bayba raadinayaanba. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa waxay taagan yihiin Muuse in noola daba maraan diidanaha maahane, inaan bad dhiibna ma diidanin, laakiin Muuse iyo qooratadaas iyo waxaasa nixinaanay hayesay rabtiin. War Garacad iyo Hobyaan kala heshii karnaa laba dowladood yaa bad iyo adduunye iyo waxbaa isku darsan jireen, micnaha waana iscaawin jireen. Ka war Garacad iyo Hobyo hadda waa haddana Habargidiri Majeertay ha kacaan mugta. Waaya wadahadaladaas Ankara iyo halkay wax marayaan, xiisadda Ismaaciil Cumar Geele iyo Somaliland, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan rabay laakiin inaan ka hormariyo sanad guurada 64aad ee markii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay wadajir u heshiiso, micnaha waqooyi iyo koonfurna ay ku dhawaaqeen wax loogu yeeray ka nasiib ka nasaar, maalintii gobonnimada weeye. Waaye inkastoo shacab badan ay isweydiinayaan horta Soomaaliya weli xormata. Intaanan barnaamijka ugu guda gelin, shacabkii daawanaya ee Facebook horta waa laandheerayaal, love-ta iyo like-ta wax walba ay ka hagri maayaan. Xariifba haddaa maqasho Facebook fadhiya, kuwa YouTube waa iska kaa daawanayaan, shib waa iska tagayaan. Waxaa keenaya TV-yada miyaa Samsungka iyo ay ku jiraan, waa micnaha love ilaag lagama saari kale kulleen TV wey. Waaye intaasna waa kaftane. Xalay Muqdisho historical wax la yidhaha baa ka dhacay. Taariikhda ma dhicin burburka kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo salaan ay u saarayaan ciidan cir iyo dhulba jooga, micnaha helikobtarada dagaalka yah oo Soomaaliya loogu deeqay ciidamadii dhulka. Madaxweynuhu dabcan waa ku nuuxnuuxsayey taariikhda gobonnimada, raggii usoo dhintay, dhiirigelin bu dowladoo dhan baa ku ammaanaya taas horta iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Inkastoo hambalyaan leeyahay, positiveka la hormariyaa, kuwo badan oo Soomaaliya oo negative wata way jiraan, ayagana dabcan waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxay taagan yihiin waana sax, dal ciidan shisheeye weli ay joogaan, sharci ku joogaan, qaarna aysan sharciba ahayn oo ATMIS aysan ku jirin, sida Etoobiya iyo Kenya xooggooda ay ku fadhiyaan oo weliba gumaystayaal ah. Ileen dalkan oo hadda Xasan Sheekh iyo dowladdiisa dagaal ku jira hal maalin dagaal kama qayb qaadan ayaga. Uganda dagaal ma aado, Kenya ma aado, Etoobiya ma aado, waa gumayste. See loo dabaaldegi karaa? Muwaadiniin kala qaba micnaha. Qaar waaba kasii daran yihiin, waaba xagjir moogta. Anaga Trump bis hala yaabin adiga iyo xisbiga Jamhuuriga Soomaaliya, saasaa jirta. Qaar waxayba taagan yihiinba gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiskaba isagoo hubeysan dalkeena joogaba. Waxaas marka waxaan leeyahay, niman yahow, diinta Islaamka moogtahay ceebka ma sheegin. Adoo eber ah oo shiid ah baa iska labisan kartaa, niyadda iska dhisan, diinta waxba kama qabtee. Waaye intaasaan kaga baxayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waaya dalkii ah hadda leenaha hambalyo iyo gumaystaha ma ka baxay iyo waa xorowne iyo annaga iyo ab ishaysanaba. Ismaaciil Cumar Geelle af Soomaaliya ku hadlaa, ninka la yidhaha Muuse af Soomaaliya ku hadlaa, Garacad af Soomaaliya kuma hadasha, laakiin Soomaaliya ku taallaa iyo Hobyo waxba salag leh. War ninkii horta waxaan rabay xiisadan Jabuuti iyo Somaliland dad badan ma fahamsana halkay bahasha ka holceyso oo ay ka karkarayso, dad badan ma fahamsana. Waxaan rabay marka intaanan faahfaahin kuu guda gelinba, Muuse iyo Ismaaciil intee iska hayaan horta? Muuse, Ismaaciil Cumar Geele aan ku hormar. Horta Ismaaciil Cumar Geelle annaga barnaamijkeena dhexdhexaad waaye, cadiifi ma ahan, xanaaq ma aha, dagaal ma aha. Hadday baasha Irir Soomaali ku foorarsato, dee inaan waqti waxaan gelina kasoo leexina maana kuma fororto ma dhehen. Hadday Daarood ku fororto saa rabna wey. Bahasha saasaa horta qaangaarnimada lagu sheegay intaas wey. Muuse ninkali Ismaaciil Cumar Geele been ma fiicno, 30kii sano ee Somaliland jirtay iyo dhowrka sano uu usoo dhintay, isagoo baahan buu caloosha xirtay, ictiraaf waa la raadiyey, maal waa siiyey, waa taageeriyey. Anigu markaa intaas sameeyo oo gurigeyga lagu soo galo, maxaa qabanaysaa? Le su-aal baa isweydiinaya dee, maxaa dhac, maxaa horta adiga qabanaysa?
Etoobiya markii ay badda unukaale la imaaday meesha la yidhaha Somaliland oo Muuse uu siiyey, ilihii dhaqaalaha ee Etoobiya ee Jabuuti ay ka heli jirtay Etoobiya meeshaas ka baxaaya, baahidii Etoobiya ay u qabta badda Jabuuti meesha ka baxaaya, Somaliland baasha u weecanaysaa. Taasna waxay burburin kartaa dhaqaalihii ama hoos u dhigi kartaa dhaqaalaha Jabuuti, hoos u dhigi kartaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaalihiis hoos u socdo, muxuu ku falaa Irir Samaale iyo bababa? Muxuu ku falaa? Taas bedelkeeda ka joog taleefon asiga Xasan Sheekh, ka joog Muusow, joog, maya, joogi maya brr. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu sameeyey? Wixii jabhad ahaayoo dhan oo uu iska ceeriyey Ciise iyo Samaroon oo Addis Ababa saldhig ku lahaa, diyaarada helicopter u diray, micnaha kaalay, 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 kaalay. Hadda uunbaa baasha fahmiyey, kaalay. Saldhigyaa loo sameeyey, waa loo sii xaaqoyaaba hadda. Waa lasii xaaqoyaaba saldhigyo ciidan, saanad hub, waa Ciisihii iyo Samaroonka micnaha. Waaya, waxaa marka halkaasi markay halkaasi maraysa, Muuse waa soo wada baxay oo waa daawateen labadooda. Hadda waxay maraysaa xiisadii ugu xumeed abid gobolka Geeska Afrika ku yaalla. Laba dowlad ma dhihi karna, Somaliland dowlad maaha, laakiin dowlad iyo maamul xiisadii ugu darneeda dhex marta wey. Somalilandna wax dhooran maaya dhahde oo Ethiopian keensanaya. Ayaguna waxay leeyihin haddaad cunuqabateenna saarteen, haddaa Irir Somaliland anagan cunuqabateena saarna. Xasan iyo Muuse, ninka Ismaaciil Cumar Geelana qadka isagama baxaan. Muuse waa ka go'ay. Marka abaarkii Islaamihii Daarood horto kheyr Allah siiyey, ayagana waa Soomaaliya, la aqbal wuxuu soo socdaba, la aqbal waaye. Etoobiya wafdi ay hogaaminayso, wafdi uu Abiy diray oo Etoobiya ka socda iyo wafdi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socda baa Turkiga hadda isugu isla jooga Ankara wadaxaajood. Turkigana waa dowlad awood u leh Etoobiya iyo Soomaaliyaba inay ku qasabto wax xataa iyaga aysan diyaar u ahayn, marka loo fiirsho cilaaqaadka xiriirka labada dhinac ay la leedahay, oo Tigreega siday uga caawisay Etoobiya inay jabaan. Tigreega inay jabaan yaa ka dambeeyey? Turkiya ka dambeeyey, Bayraktar baa ka dambeysay. Abiy ma ilaabi karo. Marka Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, sida hadda ila qarsoodi ii sheegayaan, banaanka ma yaallo warkaas, waxay taagan yihiinba warbadan iska dhaafa uu Muuse idin siinayay, qooratadan uu nagu wadee, haddaan idin siino ka warnama Garacad iyo Hobyo aan idinkala xaajoona. Dowlada waa heshiin jireen, wax waa la qaybsan jiray, laba dowladood wax waa dhex mari jireen, laakiin qoorato iskuma ogeen iyo mucaarad iyo jabhad iyo balaaye iyo yaa iskuma ogeen, in geesaha layska soo maro iskuma ogeen. Marka ma laga yaabaa, shacabkaa weydiinayaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa haddii ay dhahaan Garacad iyo waxaa idin siinaynaa Hobyo midkood, ma ku saxan yihiin? Dowladda Xasan Sheekh waxaa la ii sheegay inay diidan tahay Etoobiya meel 60 kilomitr u jirta ama kilomitr 100, less than 100, 200, 150 inaan waxba laga siin si ani. Laakiin waxaan taaganahay ama baddaas ha la siiyo Somaliland, ama Garacad ha la siiyo, ama Hobyo ha la siiyo. Etoobiya meeshay soo fadhiisato meel uguma socoto, intaas ha la ogaado. Ama Turkiya nagu qanciya hala dhaho, ama saan hala dhaho, waxaas la iska yeeli maayo. Anigu saasaan taagana, taasna meel iiga qorta. Haa, waxaan arkay mucaaradka aan kaftamaya, mucaarad Samaroon ah baa Xamar ku arka intaa Xamar jooga. Waxay taagan yihiin booska qadiidan ma taageerti, maxay tahay? War heedhe, anigu ninaan biskooladooda see u taageeraa? Jabhad Bortaqiisa miya hadda? Laakiin waa ka baxdeenoo waa maqlaysaane. Ismaaciil Cumar Geelle haddaa yeesheen hoos ka sii, wax ku gaara ma leh. Gooja xataa ku barane, wax ku gaaro ma leh. Hadda baasha marka Ir Samaale laba u kala baxade. Ir Samaale busteejada haddii la imaado waa la kala baxay. Muuse, ninka la yidhaha Ismaaciil iyo Xasan Sheekh waa isla leefayaan. Muuse keligiis taagan, anaa keligay go'doomay, anaa keligay go'doomay. Heesa inoo soo qaadan waa jeclaan lahaa. Waayahay, xasaradda meel xun bay maraysaa. Halkan baa kala socon kartaa wararka kusoo kordha daqiiqad daqiiqad bartan Facebook, kuwa YouTube-na ismuujiyaan leeyahay. Guuleysta, hambalyo mar kale munaasabadda 1da Luulyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, sanadkan kan xiga bash bash iyo barwaaqo.